Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada sheekadeenii Been Hawaas iyo ninkii reer baadiyaha ahaa. Hadda ka hor waxaa jiri jiray nin Been Hawaas la yidhaahdo. Sidii aad ku soo maqasheen sheekooyinkeenii hore, waxa uuna ahaa nin aad iyo aad u dhib badan, been badan, isdabamarin iyo khiyaanadana ku caanbaxay. Maalin asaga oo la jooga guddoomiyihii gobolka, ayna la joogaan la taliyaashii guddoomiyaha, iskana baashaalayaan, ayaa hortooda waxaa soo maray nin reer miyi ahaa. Ninkaana waxa uu waday rati aad iyo aad u qurux badan. Ciyaalkana way ka daba oranayeen oo ka daba qaylinayeen, asagana ciyaalka uu iska celinayay. Amiirkii ayaa la yaabay ninkan iyo xaalkiisa iyo carruurtan. Kuwii raggii ag joogay ayuu weydiiyey, war ninkan muxuu ahaa? Nin ka mid ah oo ninkii yaqaanay ayaa yidhaahday, amiirow, guddoomiyow, ninkan waa nin reer miyi ah, waa nin aad iyo aad u dabeecad xun. Dagaal ayaa ka soo horeeyo, qofkii war ku darsadana waa uu la diriraa. Carruurtana way barteen foodadiisii, sidaas ayay u foodaynayaan. Guddoomiyihii ayaa waxa uu yidhaahday, war noogu waca ninka maanta, caajis ayaa meesha la fadhinaa, faxa naga dhigee. Mid ka mid a raggii ayaa ninkii guddoomiye ahaa ka daba tegey. Waa uu soo waday, waxa uuna keenay guddoomiyihii. Wayna isbaray, waxaana la yidhahday ninkan waa guddoomiyihii gobolka. Barasho kadib iyo iswaraysi, guddoomiyihii ayaa waxa uu yidhaahday, war niyahow, ratigan beec buu ku yahay? Ninkii reer miyiga ahaana wuxuu yidhaahday, maya, ratigan beecay ma ahan, aniga ayaa isticmaalayo, magaaladan waxaan ka gatay in aan ku qaato ayaan ugu talagalay. Ninka guddoomiye ahaana wuxuu ogaa ninka reer miyiga inuu ahaa nin aad iyo aad u damac badan. Wuxuu yidhaahday, ka waran niyahow, ratigan haddii aan kaa siiyo 200 oo diinaar? Ninkii reer baadiye ahaana wuxuu yidhi, haa, waan iibsanayaa, maxaan ku diidayaa 200 oo diinaar? Sababta ah ninka guddoomiyaha uu ogaa inuu yeelayo, maadaama ratiga uu suuqa ka joogo 15 diinaar. Markii ay sidaas ku heshiiyeen ayuu ninkii guddoomiyaha wuxuu u jeestay Been Hawaas. Wuxuu yidhahday, Been Hawaas, soo nama maqlaysid, aniga iyo ninkan waxaan ku heshiinay ratigan in aan kala iibsanno. Been Hawaasna wuxuu yidhahday, sax, waan u jeedaa, waanan maqlayaa. Waxa uu yidhaahday, ka waran ratiga qiimahaas muu qalmaa? Waxa uu yidhaahday, guddoomiyow, adiga nin wanaagsan ayaa tahay, ninkan haddii aad qiimahaas u gaartay waxa waad u roonaatay, laakiin haddii aan ugu bedelno alaab ka waran? Ilaan sheekada dhex maraysa Been Hawaas iyo guddoomiyaha waa mid ay horey ugu soo heshiiyeen. Guddoomiyihiina waxa uu yidhaha, haa, waan ogolahay, maxaan ugu diidayaa alaab inaan siiyo ninkan? Waa nin wanaagsan, nin fiican, nin dabeecad fiican weeye, alaabna waan ugu bedelaya haddii ogol yahay. Ninkii ayuu u jeestay guddoomiyihii, wuxuu yidhaahday, 200 oo diinaar ka waran haddii aan kugu bedelo alaab qiimo leh? Ninkii reer baadiye ahaana qalbiga ayuu waxa iska yidhaahday, maadaama ninkan guddoomiyihii gobolka uu yahay, waxaa laga yaabaa alaab wanaagsan oo fiican in uu ku siiyo, sababtoo ah haddaba haddii uu ratigan 200 oo diinaar kuu gaaray, alaab 500 oo diinaar u dhiganta in uu ku siiyo ayaa laga yaabaa, ayuu qalbiga iska yidhaahday. Wuxuu yidhaahday, waan ogolahay. Guddoomiyihii ayaa waxa uu yidhaahday, okay, haddii aad ogoshahay, waa inaan waraaqaa saxiixaa in aan ratigan 200 oo diinaar ku heshiinay, kadibna aad ogolaatay in aan alaab kugu bedelo. Ninkii reer miyiga ahaana wuxuu yidhahday, waan ogolahay. Kadibna guddoomiyihii wuxuu u jeestay Been Hawaas, wuxuu yidhaahday, ninkan u soo bixi alaabtii aad ugu tala gashay. Been Hawaas waxa uu soo qaaday go' dhammaad ah, waxa uu keenay ninkii reer baadiye ahaa. Wuxuu yidhaahday, go'aani agtaada qiimo kama lahana u jeedaa, laakiin waa go' aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa lahaan jiray guddoomiyaha, dad badan oo madax ayuu kula kulmay, waxaana kugu qiimeeyey 50 diinaar ayaan kugu qiimeeyey. Ninkii reer miyiga ahaa waxa uu fiirshay Been Hawaas. Guddoomiyihii ayaa wuxuu yidhaahday, war Been Hawaasow, orodoo ninkan alaab kale u keen. Been Hawaas waxa uu soo qaaday khamiis dhammaad ah. Waxa uu yidhaahday, khamiiskan waxaa lahaan jiray amiirka, haddii aad gashatay dadka magaalada ay kugu arkaan Way la tacajabayaan maadaama aa qamiiskii guddoomiyaha ah wadatid. Wax walbana magaalada waad ka helaysaa. Asaga oo ugu qiimeeyey lacag kale. Guddoomiyihii ayaa yidhaahday, war ninkan alaabta ma anfacaysay, alaab kale u keen. Been Hawaasna markii la dhahaba shaygii uu keenay shay kasii liito ayuu keenaa. Oo yidhaahdaa, waxaan kuu qiimeeyey intaas. Ninkii reer miyiga ah markuu arkay Been Hawaas waxa uu ku dhaqmayo, ratigiisii ayuu fuulay, wuuna isaga tegey. Waxa uu yidhahdaa, Been Hawaasow, aniga adigu way inoo taallaa, magaaladana waa isla joognaa, mar walbabana guddoomiyaha ma agtaagnid. Sidaas ayuu ninkii reer miyiga ahaa ku tegey. Markii ayaamo ay ka soo wareegtay ayaa maalinkii dambe Been Hawaas oo suuqa jooga waxaa arkay ninkii reer miyiga ahaa ul fiican asaga oo wato. Waxa uuna la dhacay Been Hawaas, asagoo markuu garaacaba u bixinayay oo dhahayay, ulahan waxay kaaga imaatay guddoomiyaha, haddii ay kugu dhacdona waa ku edeb qaadanaysaa, sababtoo ah usha guddoomiyaha dadka way toosisaa. Mar kale arog ayuu garaacay haddana. Wuxuu yidhaahday guddoomiyaha, waxa uu yidhaahday, ushan waxay kaaga timaaday guddoomiyaha, maadaama aa ratigii uu jeclaa aad soo dhaafisay. Ilaa uu Been Hawaas uu ka cabaado, meeshiina uu ka cararo. Ninkii reer miyiga ahna wuxuu yidhaahday, waan aqaanaa anigu ninkii igu dhedheelo sidii aan ugu ciyaari lahaa. Been Hawaasna asagoo cashir loo dhigay ayuu ka cararay. Wixii maalintaas ka dambeysay Been Hawaas dadka reer magaalka ah ayuu isdaba marin ku samayn jiray, reer miyigana waa uu ka carari jiray. Halkaas ayayna maanta sheekadeennii inaygu eg tahay.